Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada luqadda Carabiga, gaar ahaan buuggeennii Alcarabiyatu Bayna Yadayk, wuxdadiisii koowaad oo aan ku qaadanayni Ataxiyatu Watacaarufu, salaanta iyo isbarashada. Waxaan qaadanaynaa maanta darsiga shanaad, kaasoo aan ku baran doono Atrakiib Annaxwiya, sida jumlooyinka loo dhiso. التدريب الأول، تدريبka koowaad: تبادل، isdhaafsada، السؤال، su-aasha، والجواب، iyo jawaabta، مع زميلك، saaxiibkaaga. Adiga iyo saaxiibkaaga isweydiiyo oo kale waaye. تبادل, isdhaafsada، السؤال، su-aasha، والجواب, iyo jawaabta، مع زميلك, saaxiibkaaga isdhaafsada، كما في المثالين, sida labada tusaale soo socda oo kale. مثالين, laba tusaale waaye. Mithaal hadduu ahaa lahaa, hal tusaale u ahaan lahaa. المثال الأول, tusaalaha koowaad. Kow, waxaan lagu siin doonaa bakistaniyun, qofka jinsiyadiisii oo keliya lagu siin doonaa. Adigaa lagaa rabaa inaad su-aal iyo jawaab ah ka dhigtaan oo saaxiibkaaga aad isdhaafsataan. Bakistaniyun, Bakistani ah, qof Bakistani ah. Marka maxaa laga dhigay? هل أنت باكستاني؟ Adiga ma Bakistani baa tahay? نعم, haa, أنا باكستاني, anigu waxaan ahay Bakistani. Tana maxaa lalahay? باكستانية, qof Bakistaniyad ah. Maxaa laga dhigay? المثال الثاني: هل أنت باكستانية؟ Adiga ma Bakistaniyad baa tahay? نعم, haa, أنا باكستانية, anigu waxaan ahay Bakistaniyad. Okay, kuwan kale marka saasaa lagaa rabaa. Waxaa lagu siiyey تركي, تركية, مصري, مصرية, سوري, سورية. Marka adigaa lagaa rabaa sida kuwaas oo kale inaad u dhistid, jumladahaas oo kale aad u dhistid, saaxiibkaagii adigana aad isweydaarsatid. Muhiimaddu waxay tahay in horta jumlada aad soo dhistid oo aniga aan kaa soxo. Haddii aad isdhaafsanaysaana, ardayda groupka kugula jirta isdhaafsada, insha Allah. Darsiga shanaada weli ku jirnaa, tadriibkiisii labaad. Waxaa lagu dhahay: هات, keen, جملا, jumlad keen, كما في المثال, sida tusaalahan oo kale jumlad u keen. Waxaa lagu siin doonaa أخ iyo مدرس. Adaa lagaa rabaa jumlad inta ka dhistid. المثال, tusaalaha maxaa waaye? هذا أخي, kani waa walaalkay. هو مدرس, asagu waa bare ama macalin. Maxaa marka hore nala siiyey? أخ iyo مدرس bes jumladaa laga dhigay. هات, keen, جملا, jumlad keen, كما في المثال, sida tusaalaha oo kale jumlad keen. هذا أخي, kan waa walaalkay. هو مدرس, asagu waa bare. Marka hore أخ iyo مدرسa nala siiyey, kadib aad jumladan ka samaynay, soo maaha? Hadda marka waxaa lagu siiyey أخت iyo مدرسة, صديق, طبيب, صديقة, طبيبة, أخ مهندس, أخت مهندسة. Marka jumladahaas oo kale inaad ka dhigtidaa lagaa rabaa sida tusaalaha adoo raacayo. Tadriibka saddexaad asagana muxuu yahay? Aan fiirino. تبادل, isdhaafsada, السؤال, su-aasha isdhaafsada, والجواب, iyo jawaabta, مع زميلك, saaxiibkaaga, كما في المثال, sida tusaalahan oo kale. Waxaa lagu siiyey markaan laba erayaa lagu siiyey. Marka hore waxaa lagu siinayay jinsiyadda qofka besaa lagu siinaya, laakiin markaan jinsiyadda maahan, meeshuu ka imaaday waaye. أنت, adiga ah, Bakistan oo Bakistan ah, wadankii waaye, jinsiyad maahan. Markaan markay jinsiyad taa maxay ahayd? Ya shidana u dambeysay haddaa xasuusatay. باكستاني hadday gabartan ya iyo ta, باكستانية. Marka sidaas aan u xasuusano. أنت, adiga waaye, Bakistan oo wadankii waaye. Marka maxaa tusaalaha ah? Marka inaad ka dhigtid waxaa laga rabaa sida tusaalahan oo kale. من أين أنت, xagee baad ka timid? Oo where are you from? Waa taan soo sheegnay, xageed ka imaaday. أنا من باكستان, anigu waxaan ka imid Bakistan aan ka imid. أنا من باكستان, anigu waxaan ka imid Bakistan. Tani jinsiyadda maahan, waa dhulkii, Bakistan aan ka imid. Marka markaan maxaa lagu siiyey? أنت iyo Turkiya, هو iyo Suuriya, هي Misr, أنت Bakistan. Adigaa lagaa rabaa sida mithaalkaas oo kale inaad ka dhigtidaa lagaa rabaa. Dhammaan wadamada lagu siiyey magacyadooda sida mithaalka koowaad oo kale aad ka dhigaysaa, jumladahaas oo kale aad dhisaysaa. Tadriibka afaraad: هات, keen, جملا, jumlad keen, كما في المثال, sida tusaalahan oo kale jumlad keen. Khaalid bis, magac bisa markaan lagu siiyey. Almithaalka muxuu yahay? Marka mithaalka wuxuu yahay اسمي Khaalid, magacaygu waa Khaalid. اسمي Khaalid, magacaygu waa Khaalid. Markan waxaa lagu siiyey Khaliil, Khadiija, Maxamed, Faatima. Adigaa laga rabaa sida mithaalkaas oo kale inaad ka dhigtid. التدريب الخامس, tadriibka shanaad: هات, keen, جملا, jumlad keen, كما في المثال, sida tusaalahan oo kale jumlad keen. Tusaalaha intaan la isiinin ka hor maxaa nala siiyey? تركي, qof jinsiyadiisu ay tahay Turki iyo Turkiya iyo wadankii oo Turki ah. تركي waa jinsiyadii, Turkiyana waa wadankii. المثال, misaalka muxuu yahay? أنا تركي, anigu waxaan ahay Turkish. أنا من تركيا, anigu waxaan ka imid Turkiya. Marka waxaa lagu siiyey سورية iyo Suuriya, مصرية iyo Misr, باكستاني iyo Bakistan, تركية iyo Turkiya. Marka adigaa lagaa rabaa inaad hadda jumladooyin aad ka samaysid. Weli waxaan ku jirnaa waxdadeenii koowaad, التحية والتعارف, darsigeenii shanaad ama cashirkeenii shanaad. Waxaan qaadanaynaa ملخص التراكيب. Waxaa lasoo khulaaseeyey habdhismeedka jumlooyinka iyo qaabka loo dhiso iyadoo lasoo khulaaseeyey waaye.
Waxaana la siiyey أنا oo aniga ah, أنت adiga ah, هو asaga ah. هو marka waa markaan aniga adi sheekaysanayno, qof saddexaad aan ka hadlayna. Ani aniga waaye, أنت adiga waaye, هو markaan qof saddexaad aan ka hadlayno waaye. Kadib waxaa lagu siiyey ereyadana lagu siiyey dhammaan. أنا, أنت iyo هو waa wada rag, saa dareemaysid, waa wada rag. Waxaa ka cagsi ku ah أنا. أنا horta isma bedesho. أنا, أنتِ adiga oo dumar ah, هي iyada. Marka kuwanna waa dumara loo isticmaalaa. Inta waxaa lagu siiyey أنا iyo jumladahan kalea lagu siiyey. Waa mid walba waa qaadsiin kartaa. أنا طالب, anigu waxaan ahay arday. أنت مدرس, adigu waxaa tahay bare. هو طبيب, asaga waa dhakhtar. Sidoo kale waxaad dhihi kartaa أنا طالب, أنا مدرس, أنا طبيب, أنا مصري, أنا تركي, أنا سوري. Kulli jumladda way wada qaadanayaan, waa lagu soo khulaaseeyey. هو طالب, asaga waa arday. هو مدرس, asaga waa bare. هو طبيب, asaga waa dhakhtar. هو مصري, asaga waa Misr ama Masaari. Sidaa doonta dheh. أنا, أنت, هو, saddexdaasaa lagu soo qaatay. Waxa kalena adigaa raacinayo. Kan waxa waaye أنا, أنتِ, هي. أنا طالبة, anigu waxaan ahay ardayad. أنا مدرسة, anigu waxaan ahay bare. أنا طبيبة, anigu waxaan ahay dhakhtarad. أنا مصرية, anigu waxaan ahay Masaari. أنا تركية, anigu waxaan ahay Turkiyad. أنا سورية, anigu waxaan ahay Suuriyaan. Adiga waaye oo dumara. هي iyada. Marka iyadana sidaasoo kale aad ugu buuxbuuxin kartaa. Qaybtan xigta waxa waaye من أين. من أين أنت, xagee baad ka imaaday? من أين أنتِ, xagee bay ka imaaday? من أين هو, asaga xagguu ka imaaday? من أين هي, iyada xaggay ka imaaday? Marka sidaas inaa u fahanteen aan rajaynaa. Kuwaanaad ku buuxbuuxinaysaa oo mid walba uu qaadanaya jumladaasayte. Kan jawaabihii ay noqonayaan, kuwaan su-aalihii waaye, kuwaan jawaabihii ay noqonayaan. أنا من, من way ka wada dhexaysaa dhammaantooda. Markii hadda aad deegaan sheegaysid ama halkaad ka imaad markaad sheegaysid, من aad ka hormarinaysaa. أنا من باكستان, anigu waxaan ka imid Bakistan. أنت من تركيا, adiga waxaad ka imaaday Turkiya. أنتِ من مصر, iyada waxay ka imaaday Misr. هو من سوريا, asaga wuxuu ka imaaday Suuriya. هي من تركيا xataa dheh. Dhammaan jumladahaas kalena way qaataan iyagana. Jumlada qaabka loo dhiso khulaasadeydii waaye: أنا, أنت, أنتِ, هو, هي. أنا aniga, أنت adiga, أنتِ gabar marka aad tilmaamayso waayo oo adiga aad leedahay, هو asaga, هي iyada. Marka intana waxa waaye هل. Saan hore usoo sheegnay, هل jawaabteedu waxay noqotaa نعم or لا. Intaan ku arki doonaaba. هل أنت باكستاني, adiga ma Bakistaani baa tahay? هل أنت تركي, adiga ma Turkiyaan baa tahay? هل أنت مصري, adiga Masaari miyaa tahay? هل أنت سوري, adiga Suuriyaan maa tahay? هل أنتِ باكستانية, adiga Bakistaaniyad maa tahay? Afartan waa dumar, afarta korena waa rag. Sidaas uu ugu marka waad soo qori kartaa ee soo qor. Jawaabta maxay noqonaysaa? نعم, haa, أنا باكستاني, anigu waxaan ahay Bakistani. نعم, haa, أنا تركي, anigu waxaan ahay Turki. نعم, haa, أنا مصري, anigu waxaan ahay Misri ama Masaari. نعم, haa, أنا سوري, anigu waxaan ahay Suuriyaan. Intanna waa dumarkii iyadoo ah باكستانية, تركية, مصرية, سورية. Marka casharka inoo nala dheeraadaan diidooya, inaa ifahmoosidna waan rajeynaya insha Allah. Kan هذا waaye kani. هذا أخي, kan waa walaalkay. Sidoo kale waxaad dhihi kartaa هذا صديقي, kan waa saaxiibkay. هذه أختي, tani waa walaashay. هذه صديقتي, tani waa saaxiibaday. اسمي magac waaye. اسمي خالد, magacaygu waa Khaalid. اسمي Khawla, magacaygu waa Khawla. اسمي Khaliil, magacaygu waa Khaliil. اسمي Khadiija, magacaygu waa Khadiija. Marka intaas inaa ila fahanteen aan rajeynaya insha Allah. Maanta tadriibkeeni xaggaas uu ku eg yahay. Cashar kaloo kan ka xiiso badan intaan ku kulmayno, mar kale waxaa idin xasuusinaya insha Allah inaad casharka like saartaan, subscribe aad channelka saartaan, gambaleelkan aad u furtaan si cashar walba aan soo dhigno oo idin soo gaaro. Sidoo kale haddii aad awoodaan inaad sii share garaysaan. Hada billahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharadanna ha laga soo shaqeeya insha Allah, yaan laga caajisin ka shaqayntoodii. Waa mahadsantihiin.